Waa shir jaraa'id oo madaxweynaha dowladda adduunka ugu weyn loola carari doono gudaha. Xilli uu jeedinayay hadal ayuu dhacay fal aan laga filaynin aagga uu ka dhacay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow Aqalka Cad ee Mareykanka kadib markii uu ka baxay shirka jaraa'id. Markii ay dhacdadaasi dhacday ayaa waxaa madaxweynaha u yimid mid ka mid a ilaalada gaarka ah oo ku wargeliyey in la toogtay ruux sitay hub. Kadibna madaxweynaha ayuu u kaxeeyey goob kale. Daqiiqado kadib Trump ayaa dib ugu soo laabtay shirka jaraa'id, waxauna wariyaasha u sheegay sida ay wax u dhaceen, isagoo u mahad celiyey ilaalada qarsoon.
So thank you very much. Sorry for that. There was a shooting outside of the White House and seems to be very well under control. I'd like to thank the Secret Service for doing their
Aad ayaad u mahadsantihiin, kana raali noqda wixii dhacay. Waxaa jiray toogasho bannaanka Aqalka Cad, waxayna u muuqataa inay jirto kontarool la isku halayn karo. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqa ilaalada qarsoon shaqadooda degdega iyo hubsinada leh, balse waxaa jirta toogasho, qofkaasna waxaa loo qaaday isbitaal, mana ogi xaaladiisa. Waxay u muuqataa in ruuxaasi ay toogteen ilaalada qarsoon.
Area right over here, and they'll have details for you in a little while. Somebody is taken to the
Dhanka kale, bogga Twitter-ka iyo hay-adda sirdoonka qarsoon ayaa lagu sheegay inay socdaan baaritaan lagu sameynayo sargaalka sirdoonka qarsoon ee toogashada u geystay ruuxa aan la cadaynin waxa uu doonayey. Sidoo kale waxa ay ilaalada qarsoon sheegeen in aysan jirin wax banaanbaxa ama dhibaato kale oo ka taagneyd Aqalka Cad xilliga ay toogashadaasi dhacday. Ugu dambeyntii, hay-adda ilaalada qarsoon ayaa sheegtay in sargaalka iyo ruuxii toogashada loo geystayba labadoodaba ay yaalaan cisbitaalka.